Waxaanoo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada mar kasta iyo meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Si kastoo muuqaalkeenaba inii soo gaarayo, wararka ugu waaweyn oo helayna waxaa ka mid ah israsaaseyn ka dhacday Garowe iyo sidoo kaleetaba xaalad culus oo waqti xaadirkani lasoo warinayo. Xaaladan ayaa la warinayaa in maalmihii ugu dambeeyey saansaan colaadeed halkaasi ay ka jirtay. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa samaysanaya aagag cusub oo ka dhana ciidamada Puntland. Sidoo kaleetana ciidamada Puntland iyagana waxa ay samaysanayaan aag aana sidaas uga fogeen. Laakiin maanta waxaa laga maqlay magaalada dhexdeeda rasaas noolnool oo inaba aanan caadihayn, taasi oo markaani kulmisay ciidanka dowladda iyo sidoo kaletaba ciidanka Puntland taabacsan. Maxay tahay dagaalka waqti xaadirkani gudaha Garowe ka dhex qarxay 25 sano kadib? Mar kale miyay dagaal noocan oo kaleeta ay suurtagal tahay inay markaani Garowe ee madax la gasho? Maxaana looga fiirsanayaa shaashadaha koreeto? Maxayna markaani uga aamusan yihiin siyaasiyiinta iyo sidoo kaleetaba garaadada reer Puntland? Dowladda dhexene awooddeeda miyay mar kale doonaysaa inay ku tijaabiso maamulka Puntland? Soo dhawaada saaxiibaya, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna, macluumaad inaba aanan caadiyeyn saacadihii ugu dambeeyey, xogaha soo baxayo, wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleetaba dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socdo ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdee. Fadlan subscribe dhe, like dheh, sii share garee, la wadaag saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaama Soomaaliya caalamka. Aad baad umahadsantihiin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, qodobadii aa kor kusoo maqasheen oo faahfaahsanna u diyaar golooba. Haddii aan ku biloawno wararka laga helayo magaalada Garowe ee xarunta Puntland, ayaa la sheegayaa in israsaaseyn ka dhacday qeybo ka mid ah magaalada, taas oo walaac ku abuurtay shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Habeenadii ugu dambeeyey waxaa socday saansaan colaadeed oo Puntland qudheeda ay garwadeen ka tahay. Shacabka halkaasi ku dhaqan ayaana markaani ka guurayo rasaasta noolnool ay isticmaali karaan xilli kasta iyo goor kasta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Puntland, iyadoo markaani shacabka ay usii nabaad guurayaan deegaano ka fog colaadani. Xaaladda Puntland iyo Garowe ayaana markaani waxa ay galaysaa muujado colaadeed maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhawaaq adag ama luuqad adag kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ka gaar ahaan maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa hadda dacwo ka ah ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi la keenay. Sidoo kaleetana ciidamo Puntland ka tirsanaa ayaa ku biiray ciidamada hadda halkaasi laga qoray, aagag cusub ayayna markaani samaysanaya. Sidoo kaleetana ciidamada Puntland ayaa markaani suurtagal ay tahay in ay isku dhiibaan ciidamada kaleeto oo kasoo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadani ayaa la warinayaa in ay la wareegayaan dhammaan tuulooyinkii magaalooyinka hoos yimaado Puntland, iyadoo Siciid Cabdulaahi Danina Garowe hadda uu ku yahay xabsi guri. Ma jirto Siciid Cabdulaahi Deni gaari ka soo qaadi kara ee Boosaaso keeni kara. Ciidamada loo yaqaano BSF ayaana isku gadaamay magaalada Boosaaso dhan, iyagoo markaani ammaanka Boosaaso aada u adkeeyey. Deegaanada kaleeto ee hoos yimaada Boosaasona sidoo kaleeto ciidamo la dhigay. Kontaroolada ugu waaweyn ee canshuuraha lagu qaado ayaa lagala wareegayaa Puntland, iyadoo markaani kastamkii ugu weynaa ee u dhexeeyey Garowe iyo sidoo kaleetaba Boosaaso hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada BSF loo yaqaano. Saakay gudaha magaalada waxaa ka dhacay dagaal inaba aanan caadihayn saacado kooban socday. Garowe ayaana martigelinayso dagaallo aanan hore looga baranin. 25 sana ayay ku naaloonayeen nabad iyo sidoo kaletaba dowladnimo. Hadda laakiin waxaa loo rarayaa dhimbisha gaduudan oo ka dhex dhici karta magaalada, iyada oo markaani shacabka ay ka dayrinayaan xagga sicir bararka iyo sidoo kaleetaba lacagihii oo markaani doolarka kor u kacay, shilinka Soomaaliga oo aan laga isticmaalaynin magaaladaasi. Sidoo kaleetana waxaa la warinayaa, daawadayaal, gaadiidka ganacsatada ay leeyihiin qudhooda sooma geli karaan magaalada Garowe, iyadoo markaani laga qaadayo lacago inaba aanan caadihayn. Dekadda Boosaasona waxaa hadda la warinayaa inay gacanta dowladda Puntland ee ka baxday ayna sii galayso gacanta markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saansaantan colaadeed ayaa soo bilaabatay khilaaf xoogan oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba maamulka Puntland oo hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Garwadeynta dagaalkanina waxaa la warinayaa in hadallo laisku tuurtuuray ee ay noqdeen kuwo markaani culays xoogan iyo dagaal markaani dhaliyey, iyadoo markaani la warinayo Ilo deegaanka ah oo nala hadlay ayaa markaani noo sheegay in rasaasta la maqlay ay ka dhalatay xiisado iyo sidoo kaleetaba dhaqdhaqaaqyo amni oo maalmihii u dambeeyey laga dareemayay magaalada. Dad badani ayaana ka nabad guuray guryahoodii, waxaana hadda xaafado badan ee ay waahanayaan oo aan la degnayn, iyadoo markaani isu socodkii gaadiidka iyo sidoo kaleetaba dadka ay aada u joogsadeen. Sidoo kaleeto goobjoogayaal loo warramay ayaa markaani sheegaya in israsaasaynta ay socotay muddo kooban, inkastoo aysan weli caddayn sababta rasmiga ah ee keentay israsaasayntani, iyadoo markaani dhaawaca iyo dhimashada tiradooda ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin. Sidoo kaleetana khasaaraha naf iyo maalba ilaa iyo haddeertaanna aan la soo gudbinin. Kama hadlin madaxtooyada Puntland, sidoo kaleetana madaxtooyada Soomaaliya weli maysan ka hadlin dagaalada iskoorimaadka halkaasi ka socda. Wararka hordhaca oo helayna ayaa tilmaamaya in ciidamada amniga ay si adag ama deg deg ah ay u gaareen goobaha rasaastu ay ka dhacday si ay markaani u xakameeyaan xaaladda uga sii darayso magaalada Garowe. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan soo saaray amaamiir lagu mamnuucayo isku gudubka ciidamada iyo sidoo kaleetaba isku milanka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Puntland oo hadda shanqarta siyaasadeed ee dul habanayso. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Puntland ama hay-adaha amniga oo si faahfaahsan uga hadlaya dhacdada. Waxa aana markaani la sugayaa xog dheeraad ah oo markaani ku saabsan khasaaraha iyo sidoo kaleetaba sababta ka dambeysa israsaasayntan culus oo hadda kusoo beegmaysa. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo inaba aanan caadihayn, iyada oo markaani suurtagalnimada sheekadani ay noqonayso mid tabinteeda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo qayb ka yahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni qudhiisa kama naxayo shacabka, ganacsatada iyo sidoo kaletaba isu socodka magaalada. Xaaladda aad bay u cakiran tahay, marba mar kasii dambaysana way sii adkaanaysaa, daawadayaal, iyadoo gacmaha kasii baxayso magaalada amnigeeda. Dhacdadani ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Puntland ay ka jiraan xiisado siyaasadeed iyo sidoo kaleetaba kuwo amni oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn markaani hadalhayn xoogan ee uga dhalatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu doonayaa awooddo idil inuu gacanta ku dhigo, hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisaba way ay ka diidan yihiin. Jaamac Takarna waxaa laga sugayaa inuu Puntland gacanta usoo geliyo dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybo ka mid ah, iyadoo horaantii ciidamo badan halkaasi looga dejiyey. Haddana mar kale ayaa la doonayaa ciidamo kuwaasi ka badan in laga sii dejiyo, iyadoo markaani ay suurtagal tahay ciidamada ka imaanaya Nugaal iyo sidoo kaleetaba deegaanada ku dhadhow ay caawin doonaan 400 ee askari ee halkaasi hadda laga diiwaangeliyey. Malaayiin gaadiida iyo sidoo kaleetaba rasaas nool nool ayaana ciidamadaasi loo qaybinaya. Saacadba saacadda kasii dambaysana xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa. Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu gaarayaa go'aano isku milan oo isku sidkan, isaga oo markaani go'aankiisa uu ka dhex fiirinayo danihiisa keliya ounan fiirinaynin danaha shacabka waqti xaadirkani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhawaaqiisa waxa uu daaran yahay in Puntland oon qayb oo markaani uu ka helo si golaha deegaanka halkaasi looga sameeyo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana markaani ka qaylinayo awoodda iyo sidoo kaleetaba isu socodka Garowe iyo Boosaaso inay markaani aada u yaraanayso. Gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana gaartay waqti xaadirkani. Maxaa xal u ah maamulka Puntland? Miyuu isdhiibi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, mase halkaas ayuu ku ekeyn doonaa duulaanka culus oo dhinacyada badan taabanayo? Soo dhawaada saaxiibayaal, inta aan ka gaarayna mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.